Ciidan oo ahayd Ciidulfitri ayaa maanta kumanaan muslimiina waxay u dareereen masaajidda dalkan Sweden, iyadoo magaaladan aan ku suganahay oo ah caasimadda labaad ee Sweden, magaalada Göteborg, ayana Soomaali aad u fara badan ay u dareereen masaajidda halkan ku yaala. Marka hore se aan u gudbo waryaheyga Cabdulaahi Iimaan oo ku sugan magaalada Stockholm iyo weliba sida halkaasi loogu ciiday.
Waad mahadsan tahay, Ibraahim Bafa. Waxaanu ku sugannahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kumanaan kun qof ayaa ka soo qayb galay salaada ciid maanta ee lagu dukanaya magaalada Stockholm, iyadoo xaafadaha ugu badan Soomaalidu ay degan yihiin ee Rinkeby iyo Tensta ay si aad iyo aad uga soo qayb galeen Soomaalidii deganeed ku tukashada salaada ciid labada masjid. Wejiyadooda ayaa waxaa ka muuqday farxad aad u ballaaran, iyagoo ay soo gutay waajibaadkii 30-ka maalmood ee bisha Ramadaan, iyadoo lagu xisaabtamayay inay sanadkan weliba sanadaha kale ka duwan tahay oo saacaduhu ka dheer yihiin 19 saacadood in la soomo, 5 saacadoodna laga afuraa maalintii iyo habeenkii oo dhan. Mar aanu wax ka weydiinay dadweynihii ka soo qayb galay masjidka ku yaalla Tensta, waxaa ka mid ahaa eryadooda sida tan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo wadankeena nabada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wadankeena Ilaahay noo dejiyo oo aan ku ciidno.
Uu soo gabagabeeyey maantana laba farxadood ay u tahay, soonkaas dheer aan soo gudanay iyo annagoo soonka caadiga kala qaybsanay aan wada ciidayno, alxamdulilah, waana sanadkii saddexaad.
Aad u mahadsantihiin runtii, muxuu ahaa sida wanaagsan maaragtay aad nagala soo qayb gasheen haddaad tihiin bahda Universal. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel walbo ay joogaan, si guud, si gaara waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Iimaan, Universal TV, Stockholm.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Iimaan. Intaasi waxaa ku dhan magaalada Stockholm oo caasimadda koowaad ee dalka Sweden. Markana caasimadda labaad oo iminka aan ku suganahay iyo weliba jaaliyaddu sida ay maanta u ciiday.
Ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdulaahi Jowhar oo degan magaalada Göteborg. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinta ciiddaas sida ay Soomaalida ugu ciideen magaalada Göteborg.
Anoo magacayga la yidhaha Xaliimo Xasan Faarax, waa halkaan aga hambalyaha ummadda Soomaaliyeed oo si wanaagsan u iigtay iiddaa, iideera kubi oo samiisiyaada ku gaarna Allah naga dhigo, iid wanaagsanaa leh.
Kulli caam wa antum bikhayr. Soomaalida idin ahaan meeshay joogto waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Annagoo ah qoysas isle asxaab reer Göteborg, waxaan soo dhoweynaynaa ciiddan sharafta leh. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan salaamaynaa walaalaha sharafta leh, waalidka, qaraabada, meel walba ay joogaan, Ingiriiska, qaaradaha adduunka meel walba. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waxaa la yidhaha Idil Cali Xirsi. Waxaa rabaa inaan salaamo ayadii Caashe Maxamuud, habeertey Luul Xasan iyo hooyadeedii iyo abtiyaashay.
Salaamu calaykum. Maanta iid wanaagsan. Foosiyo isqoox baa la dhahay. Iid wanaagsan, farxad islaamka dhan farxad baan rajaynaya insha Allah.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaa bashbash iyo barwaaqo sanadan sanadeeda inay ku ciidaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogo. Waxaan leeyahay iid wanaagsan kuligiina. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku iida, bashbash barwaaqo, macsalaam.
Magacayga waa Aadan Isaaq Malaaq. Waxaan hor taagannahay masjidkii weynaay ee Soomaalida. Waa maalin farxad ah, waa maalin ciid ah. Muslimiinta iyo Soomaalida gaar ahaan meelay joogta waxaan leenahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta Universal, waxaan ku xejinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Magaaladan aan ku suganahay Göteborg ayaa sidoo kale maanta waxaa lagu dukaday masjid weyn oo ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladan Göteborg, iyadoo masjidkan muddo 20 sano la diidanaa in la dhiso. Nasiib wanaag waxaa la ogolaaday sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo muddo 2 bila iminka uu furan yahay. Ciidanina waxay noqonaysaa ciiddii ugu horreysay oo boqolaal muslimiin ah ay u soo dareeraan inay ku dukadaan salaada Ciidulfitriga. Soomaali aad u fara badan ayaa ku dukatay masjidkan weyn oo isna ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladan Göteborg.
Maanta waa maalin maaragtay ciid ah oo muslimiintu ku nool waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda labaad ee Göteborg, Ay aada iyo aad maaragtay u ciidayaan, ay aada u faraxsan yihiin bishii Ramadaanka ay maaragtay dhammaysteen, ay guteen. Muslimiintuna waxyaala ugu muhiimsan ay ku farxaan oo shareecada Islaamka u ogolaatay inay ku farxaan waxa weeyaan markay Ilaahay raalli geliyaan subxaana wa tacaala.
Masjidkan ayaanu ku dukanay salaadii ciidda maanta, iyadoo ay ku dukadeen dad gaaraya 3000 oo muslimiin oo isaga kala yimid gobollada iyo weliba magaalooyinka hareereeya caasimadda labaad ee dalka Sweden, magaaladan aynu ku sugannahay ee Göteborg. Masjidkan ayaa 6dii sano ugu dambeysay waxaa maamulkeeda gacanta ku hayay jaaliyadda Soomaalida, iyadoo ay iibsadeen 6 sano ka hor. Laakiin hadafkooda ayaa waxa uu yahay maamulka waxaa gacanta ku haya Soomaalida, waxaana ka faa'iideysta dhammaan muslimiinta ku nool magaaladan caasimadda labaad ee Göteborg. Ibraahim Cumar Baafe, ciid mubaarak, magaalada Göteborg, Sweden.